Sidaa mudanayaasha iga horreeyay u sheegeen, annagoo afka golaha wakiilada ku hadlayna, mudanayaasha golaha wakiilada, waxaanu halkan jeclay inaanu tacsi tiiraanyalle uga dirno qoyska reer Siciid Ayaanleh, gaar ahaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo xogayaha guud ee golaha wakiilada ah oo muddo aanu halkan kasoo wada shaqeynaynay. Waxaa kaloo tacsi u diraynaa reer Siciid Ayaanleh dhammaantood, guda iyo dibadba halkay joogaan, iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba, dhacdada foosha xun iyo dilka badheerka ahaa ee waxiishnimada ahaa ee aan dhaqanka u ahayn ummadda reer Somaliland ee ummaddu la anfariirtay ee ku timid Ruqiya Siciid Ayaanle. Waxaan marka hore leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Ruqiya, ehelkeedii iyo carruurteediina samir iyo iimaan iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. Sidaa la sheegayna, tallaabadaa la qaaday waxaanu ku boorinaynaa ciidamada amniga iyo garsoorkaba in ay tallaabo degdeg ah arrintaa ka qaadaan oo si hufan oo aan degdegsiimo le ay u horkeenaan cadaaladda ciddii falkaa ka dambeysay. Mar labaad waxaanu leenahay Ilaahay naxariista janno ha siiyo, samir iyo iimaana dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qoyska reer Siciid Ayaanlaha ka siiyo taas geerida tiiraanyaale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.